Wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo bariga gobolka Galguduud. Waxaan rabaa inaan farta kaa saaro xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan iyo halka ay doonayaan inay weeraraan. Laakiin marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya soodinta ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Hiiraan, si gaara dhinaca degmooyinka Maxaas iyo Wabxo. Waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Boqolaal dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen degmada Wabxo, waxaana waqti xaadirkan la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Ceelgorof. Al-Shabaab ayaa waxay doonayaan inay culays saaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ee ku sugan degmada Maxaas. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin deegaanada Goobo iyo deegaanada hoos yimaada Al-Shabaab ayayna wax yar isku jiraan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab qorshooda ugu weyn uu yahay in ay weeraraan deegaanka Goobo ilaa iyo Maxaas, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 2 maalin ka hor waxay gacanta ku dhigeen degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib ciidamadii dowladda iyo kuwa macamusleyda beesha Xawaadle ay tageen dhinaca degmada Maxaas. Maxaasna waxaa hoos tagta Goobo, Goobana waxay u dhowdahay deegaanka Wabxo ama degmada Wabxo. Sidaas daraaddeed Al-Shabaab waxay doonayaan in degmada Maxaas, halkaasi oo ay ka socdaan kulamo kala duwan oo la doonayo in looga tashado howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdaan, in halkaasi culayska ay soo saaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in Al-Shabaabka ku sugan dhinaca deegaanka Wabxo haddii aan laga hortegin halkaasi ay ka furmi karto furin dagaal oo kale. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli uusan qaadin dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab marka loo eego dagaaladii ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa meesha ka maqan weerarkii dhinaca cirka ahaa ee inta badan la fulin jiray xaaladda sidan oo kale markay u adag tahay. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaan wax tallaabaha qaadin todobaadadii lasoo dhaafay, si gaara markii dagaalku ka dhacay degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle waxay sheegtay inay ka go'an tahay in gebi ahaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo afjarto, laakiin waxa ay ku jiraan tashadkii ugu dambeeyey, iyaga oo markan diyaar u ah inay dib u qabsadaan dhammaanba deegaanadii hore looga qabsaday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay u muuqdaan in ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyaan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladiisa ka dhanka kooxda uu yahay mid gebi ahaanba gaabis ku socdo. Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo laabtay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la filayaa in wax badan uu ka bedeli karo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in Cali haddii uu dagaalka soo galo ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab si dhaba loo wajihi doono. Wixii warar ka soo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawo doona. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo bariga gobolka Galguduud. Waxaan rabaa inaan farta kaa saaro xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan iyo halka ay doonayaan inay weeraraan. Laakiin marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya soodinta ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Hiiraan, si gaara dhinaca degmooyinka Maxaas iyo Wabxo. Waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Boqolaal dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen degmada Wabxo, waxaana waqti xaadirkan la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Ceelgorof. Al-Shabaab ayaa waxay doonayaan inay culays saaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ee ku sugan degmada Maxaas. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin deegaanada Goobo iyo deegaanada hoos yimaada Al-Shabaab ayayna wax yar isku jiraan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab qorshooda ugu weyn uu yahay in ay weeraraan deegaanka Goobo ilaa iyo Maxaas, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 2 maalin ka hor waxay gacanta ku dhigeen degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib ciidamadii dowladda iyo kuwa macamusleyda beesha Xawaadle ay tageen dhinaca degmada Maxaas. Maxaasna waxaa hoos tagta Goobo, Goobana waxay u dhowdahay deegaanka Wabxo ama degmada Wabxo. Sidaas daraaddeed, Al-Shabaab waxay doonayaan in degmada Maxaas, halkaasi oo ay ka socdaan kulamo kala duwan oo la doonayo in looga tashado howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdaan, in halkaasi culayska ay soo saaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in Al-Shabaabka ku sugan dhinaca deegaanka Wabxo haddii aan laga hortegin halkaasi ay ka furmi karto furin dagaal oo kale. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli uusan qaadin dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab marka loo eego dagaaladii ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, gebi ahaanba waxaa meesha ka maqan weerarkii dhinaca cirka ahaa ee inta badan la fulin jiray xaaladda sidan oo kale markay u adag tahay. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaan wax tallaabaha qaadin todobaadadii lasoo dhaafay, si gaara markii dagaalku ka dhacay degmada Muqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle waxay sheegtay inay ka go'an tahay in gebi ahaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo afjarto, laakiin waxa ay ku jiraan tashadkii ugu dambeeyey, iyaga oo markan diyaar u ah inay dib u qabsadaan dhammaanba deegaanadii hore looga qabsaday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay u muuqdaan in ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyaan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladiisa ka dhanka kooxda uu yahay mid gebi ahaanba gaabis ku socdo. Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo laabtay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la filayaa in wax badan uu ka bedeli karo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in Cali haddii uu dagaalka soo galo ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab si dhaba loo wajihi doono. Wixii warar kasoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawo doona. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo bariga gobolka Galguduud. Waxaan rabaa inaan farta kaa saaro xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan iyo halka ay doonayaan inay weeraraan. Laakiin marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya soodinta ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Hiiraan, si gaara dhinaca degmooyinka Maxaas iyo Wabxo, waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Boqolaal dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen degmada Wabxo, waxaana waqti xaadirkan la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Ceelgorof. Al-Shabaab ayaa waxay doonayaan inay culays saaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ee ku sugan degmada Maxaas. Sidoo kale, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin deegaanada Goobo iyo deegaanada hoos yimaada Al-Shabaab ayayna wax yar isku jiraan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab qorshooda ugu weyn uu yahay in ay weeraraan deegaanka Goobo ilaa iyo Maxaas, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 2 maalin ka hor waxay gacanta ku dhigeen degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib ciidamadii dowladda iyo kuwa macamusleyda beesha Xawaadle ay tageen dhinaca degmada Maxaas. Maxaasna waxaa hoos tagta Goobo, Goobana waxay.